Murtida maanta. Dhaymaa haamo jiilaal lagu dhaansadaa. Dhaymo hawraartan waxa ay ku tahay basaas bi'in haanta la basaas bi'iyo marka ay biyaha suyuucinayso, waxaana loogu leexiyey dhaymada haamaha jiilaalka sida badan marka la joogo xilli roobeed oo ay tahay gu ama dayr. Dadku biyaha waxa uu ka dhacaa meelaha u dhow balliyada ayuu ka waraabaa, aroorna uma dhibaatoodo. Jiilaalkase waxaa la og yahay in lagu soo baxo biyo la dhaansado iyo aroor meel fog loo arooro. Haddana waxaa kaloo jira inaan kashi loo hayn qabyo in la qabsado ama haamo la tolo marka la joogo jiilaalka ee ay hawshu badan tahay ee loo aroorahayo meel fog ama daaqa xoolaha loo raadinahayo dhulal durugsan, dadkoo dhanna wada hawshoon yahay ee uu dhibaato ku jiro. Marka sidaa ay tahana waxaa lagu jiilaal bixi karaa haamahaagii hore inaad dhayato oo ayaga aad ku biyo doonato ilaayoo laga gaaro waqti roob ah ee dadku wada ladan yahay, markaa la samayn karo haamaha oo ay dumarku qabsan karaan qabyadooda lana toli karo wixii loo baahan yahay oo mow ah. Murtideennu waxa ayna tusaysaa sida dadka Soomaalidaahi ay uga welweli jireen marka ay tahay waqtiga dhibka ah in la isku dayo waxaagii hore in la dhaqaalaysto ee aan wax kaleeto loo hanqal taagin ee aan la heli karin. Waxaa kaloo haddana murtideennu na tusaysaa mar haddii aynu ka mid nahay dowladaha soo korahaya, waxa aynu ognahay inay iska kaaya dhimahayaan waxyaalo badan oo lagama maarmaan u ah ee howlaha lagu fuliyo. Waxaa ka mid ah alaabta lagu shaqeeyo ay ka mid yihiin biraha baabuurta, kuwa warshadaha, alaabta kaleeto xafiisyada looga shaqeeyo. Intaasoo idil marka haddii aanu nahay dowlad soo koraysa, nooma suurtoobi karto inaannu maalin walba wax cusub la nimaadno oo shaygii iska kaaya dhimaba aanu gacanta ku dhigno. Waxa markaa mahmaahduna leedahay waa inaan wixii hore ee aynu lahayn hagaagsannaa oo aanu dhayannaa. Biraha waa in ayaga la xooleeyaa sida haamaha loo xooleeyo oo kale, oo aan la odhanin markii meeshii biri ka maqnaataba birtaa birheblaahi ma taallo ee maxaan wax ku qabtaa. Warshadda haddii wax iska dhimaan waa in lagu dadaalaa wixii hore oo wax lagu qaban jiray in la hagaajiyaa. Sida ay murtideennuna tusaysana waxa weeyaan wax kasto ee la doonahayo in lagu meel gaaro waxaa lagama maarmaan ah waxaagii hore in laysku fillaysiiyo oo laysdeeqsiiyo ee aan hawshaadii ayan u baaqanin wax cusub oo aad doonaysid inaad hesho. Mahmaahdeenna haddii aanu sii dhuuxno ee ahayd dhaymaa haamo jiilaal lagu dhaansadaa, waxa ay taabanaysaa dhan kasta ee nolosha ah wixii la doonayo in wax looga qabto inaan loo cuskan karin mar walba wax cusub keliya ee xataa lagu gaari karo waxaagii hore iyo alaabtaadii hore oo aad hagaagsato oo aad ka dhowrto inay kaa lumaan ama ay kaa hallaabaan.